Ilaahay subxaana watacaala ugu mahad celinaya caafimaad garoonka nagu soo saaray, guulna na siiyey. Marka xigtana ciyaartoyda u mahad celinayaa iyo macallimiinta iyo guud ahaan qof walba ka qayb qaatay. Wuxuu ahaa game aad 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 u adag u ahaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kooxda Badbaado, ciyaar fiican oo aad u fiican nala ciyaartay, waxayna ku jirtaa kooxaha ugu waaweyn dalka, waana filaynin ciyaar saas u adag inay la ciyaaraan, wayna ku mahadsan yihiin. Alxamdulilah, semifinalkan qorshaha saaraynaa Elman iyo Dekeda midkooda sugayna insha Allah. Ciyaaruhu waa koob insha Allah. Waxaan leeyahay MCC hala imaado, kooxdan hala taageero sida shalay laydinkaga barta insha Allah.
Alxamdulilah, first one horta Ilaahay mahad iska leh oo guushan na siiyey quruxda badan. Fahanteen, baar lanfeen la dhigteen, waxaa waaye labada koox midaa guulaysanayso, waana guulaysanay alxamdulilah. Way kadubna because team oo weyn waa yani horyaalkan dheesho, ma fahantay, oo faaltanto. Marka waxaa waaye alxamdulilah hadda, laakiin anaga guushan raacda insha Allah, koob inaan qaadna le insha Allah.
Bismillah, waan ku faraxsanahay galabta inaan badino dhigeena Badbaado. Wallahi gameka waa iska adkaa, game adag oo ahaa maadaama quarter final oo iska ahay. Alxamdulilah, waa soo gudubnay. Waxaan rajeynayaa insha Allah hadda Ilaahay idmo kulamada soo socdaana in ma arkin saan iska fiican inaan u ciyaarno rajeynaya insha Allah. Wallahi banooniga mar walba ma arkin koox la yasi kara ma lahan. Sanadkan kooxaha way soo adkeeyeen. Badbaadina waxaa waaye koox ka mid ah kooxaha horyaalka Soomaaliya ay ka ciyaarto waaye. Markan haddii penaltyna part of football waaye, footballka uu ka mid yahay. Muhiimadana waxay tahay in la badiyo, waana badinay alxamdulilah, waana ku faraxsanahay. Taageerayaasha MCC waxaan leeyahay milkiilayaasha kooxda tihiin, la'aantiin wax ma nihin. Waxaan rajeynayaa insha Allah hadda Ilaahay idmo sa hadda garabkeena aa u taagantiin u taagnaada, anakana waxaan rajeynaya insha Allah inaan idinka farxino insha Allah.
Nasiye, ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.